Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta shacabka ku dhaqan dalkaasi Jabuuti waxa uu salaada ciidda kula tukaday goob fagaaro ah. Shacabka ayaa ismarxabeynaya intaasi kadib. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Cismaan Bulxan.
Munaasabadda ciidda Ciidalfitri ayaa si weyn looga dabaaldegay guud ahaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kumanaan qof ayaa waxa ay isugu soo baxeen masaajida iyo fagaaro dowladdu ay u cayintay si ay salaada ciidda ugu ogaan goobahaasi. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kumanaan qof waxa uu kala qayb galay salaada ciidda fagaaraha weyn ee Cawleed, halkaasi oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele markii uu goobta salaada lagu oogayay soo gaaray, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Muumin Xasan Bare. Sidoo kale waxaa munaasabada ciidda ka qayb galay xubnaha xukuumadda dowladda Jabuuti, xildhibaano, saraakiil isugu jiray rayid iyo military, culumaa udiin iyo bulshada qeybaheega kala duwan. Waxaana dadka wejiyadooda laga dareemayay farxadda munaasabada ciidda iyaga oo aada u soo labiistay. Fagaarayaasha salaada ciidda lagu tukanayay ayaa culamaa udiinka reer Jabuuti waxa ay ka qaadayeen takbiirta, iyaga oo dadka kasoo qayb galay salaadaasina ay ka dabarogayeen.
أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Cudurka COVID-19 ayaa sanadkan saameyn xoogan ku yeeshay munaasabadda ciidda, waxaana dadku ay isku jirsanayeen 1.5 mitir, iyada oo sidoo kale ay daruuri ahayd in qof waliba uu sito maaska si looga gaashaanto in cudurkaasi laysku gudbiyo. Dhammaan tallaabooyinkii dowladdu ay soo jeedisay ee ku aadanaa in la kala durko iyo in la qaato afdabool ayaa sideedii uga dhaqan galay goobaha lagu oogayay salaada ciidda.
اللهم وفقه يا رب العالمين لما فيه مصلحة البلاد والعباد يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن له معينا يا رب العالمين وناصرا يا حي لما فيه مصلحة البلاد والعباد يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا.
Shacab badan oo iskugu jira caruur, haween iyo rag ayaa maanta iskugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kuwa oo ka qayb qaadanaya damaashaadka munaasabadda Ciidulfidriga. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Halkani waa Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho oo ka mida meelaha muhiimka ah ee caasimadda Soomaaliya. Maantay waxaa iskugu yimid boqolaal dadweyne ah oo u soo ciid tegey, waxaana halkan lagu qabtay ciyaaro dhaqameed kala duwan oo caado u ah dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mida dadkii halkan iskugu yimid ayaa la hadlay telefishinka Universal, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga.
Magacaygu waa Yunis Cumar Macalin Bacuul. Dareenkayga maanta aad u kacsan yahay, macnaha aad aan u faraxsanahay. Waxaan joogaa meel la yidhahdo Daljirka Dahsoon. Meeshaan hadda maashaad ku qaadanaynaa. Waxaa jirta meelo badan oo yani maxaa maalmaha ciidda la tago oo xadiiqooyina. Waxaa ka mid ah Daarasalaam iyo Beerta Nabadda, Liido iyadana waa la tagaa. Laakiin intaasoo dhan oo la tegey oo ama aan tegey, waxaa meesha igugu yacni maxaa fanniga badan oo aan jeclaysto, aana ka daalin imaashaheeda, aana igu gelin qarash badan, waa meesha aan joogno, Daljirka Dahsoon. Waxaa ugu imaanaysaa ciyaaraha dhaqanka oo Soomaalida ugu imaanaysaa iyagoo kala duwan, ha ahaadaan shiribka ama caweyska, ciyaaro waala la yidhahda iyadana sidoo kale jirto. Waa meel aad yani muxuu ahaa dhaqankana in lagu nooleynayo oo muddo Iyadu inkastoo ay tahay maxaa waay seasonal ay tahay oo sanadkiiba mar ay tahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta alxamdulilah bashbash iyo barwaaqaan ku iidnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waddankeena oo fiicanahay aan ku iidnay, alxamdulilah. Ciid wanaagsan dadweynaha kulli waa salaamayaa, inta muslimiin ah oo dibadaha jiro, Soomaaliya joogo, aad iyo aad. Anigoo ah Ruqiyo Maxamed Maxamuud, Ruqiyo Ganey ah, waa ka barasho wanaagsan.
Waayahay, ka warran bal Daljirka Dahsoon, waxyaabaha cajiibka aad ku aragtay maxaa ka mid
Maasha Allah, xaafadayna waa ku dhalanay Daljirka. Maasha Allah, aad iyo aadaa loogu soo wada iiday, aad iyo aadaa loo wada ciyaarayaa. Dadka maqan oo dibadaha jiro waddankooda ha yimaadaano.
Waayahay Hanad, ciid wanaagsan. Maanta waad ciidaysaa, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi aad u faraxsan yahay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan salaan ayaan u dirayaa. Waxaan joognaa hadda taalada Daljirka Dahsoon. Marka waxaa waaya kulli muslimiinta waa la wada iidu hayaa, waa la damaashada ka jiro. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak intii maqan, intii joogtaba. Cumri sanadkaa sanadkiisa kale caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo.
Dadka qaar waxa ay maanta u ahayd maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, halka dadka qaar oo shalay iiday ay maanta u ahayd maalinta labaad, waxaana dadka wejiyadooda ka muuqatay shacuur aad u weyn oo ku aadan farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Maxamuud Soofay Sane, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Soomaalida ku dhaqan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa maanta salaada ciidda ah waxa ay ku tukadeen goob fagaaro ah, waxaana madashaasi lagu tukanaya soo qabanqaabiyay masjidka Alfurqaan. Warbixin umuurtaas ku saabsan Cabdirashiid Rashka ayaa dhammaystiraya.
Iyadoo maanta guud ahaan ee ku beegnayd maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan waxay u dabaaldegeen farxadda ciidda, ayadoona saakay ee inta badan masaajidada ku yaala caalamka, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, laga oogayey salaada ciidda. Haddaba magaalo London waxay ka mid tahay magaalooyinka inta badan Soomaalidu ay u badan yihiin ama ay ku nooshahay, ayaa waxaa laga dareemayey farxadda ciidda, ayadoona dadweynaha inta badan guryahooda ay ku dukanayeen, balse qaar la arkayey in ayagu ay isku soo baxeen ama goobo mucayan ah ama kooban ee isku imaanayeen si ay u ciidaan salaada ciidda. Haddaba masjidka Alfurqaan oo ka mid ah masaajidada ku yaala galbeedka London oo alaba ka qayb qaata isku keenidda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan markay timaado xafladaha iyo munaasabadda salaada ciidda oo sanad waliba soo abaabula, ayaa mar uu ka hadlayey farxadda ciidda ee weliba siday ugu qayb qaateen sanadkan ayaa maamulka masjidka wuxuu yidhi:
Walaalayaal, magacayga waa Cabdulxakiim Geedi Maxamed, maamulaha guud ee Alfurqaan Education Trust iyo masjidka Alfurqaan Hounslow. Halkan maanta waxaan rabaa inaan oga diro, anigoo ku hadlayo magaca mu'asasada, tahniyada ciid ummadda muslimiinta oo ku nool waddanka UK, khaas ahaan Hounslow. Waxaana rabaa inaan si qaas ugu diro, maxaa la jiray, tahniyad ciid walaalaha iyo ummadaha ku xiran masjidka Alfurqaan. Waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum, ciidukum ciid mubaarak. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, maxaa la jiray, muasasada Alfurqaan mar walba waxay u hagaajiso ummadda Soomaalida oo ku nool Hounslow iyo meelaha kaleba inay u diyaariso xaflad lagu qabto Lambton Park oo ku taala Hounslow. Xafladdii iyada ahayd sanadan ciidan ciidulfitriga way suurtageli waysay howlaha jiro, howlaha xanuunka jiro awdeed. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan oga xunnahay.
Walaalkiin Mukhtaar Cali Cabdi oo jooga masjidka Alfurqaan, oo aad arkaysaan siduu masjidku cidlo u yahay oo maxaa yidhi wax jooga uusan jirin. Sababta ay tahayna waxaa weeyaan waa xanuunada iyo dhibaatada jirta. Dhibaatadaas oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala inaan weydiisano inuu naga maxaa yidhi naga qaado oo uu naga faydo oo muslimiinta oo dhan ka faydo, gaar ahaan UK iyo waddanka aan joogno uu naga faydo. Farxadda ayadaana waan idinla qaybsanaynaa, walow inan baagii noogu imaanin, haddana idinkoo guryaha jooga iyo annagoo maxaa ahayday aan isla joogin waan idinla qaybsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maanta maalin ciideed tahay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan maxaa ahayday qalbigeenna iyo quluubteennu ay isla joogto oo aan maxaa ahayday wada ciidayno oo aanaan kala maqnayn.
Alfurqaan iyo inta kale oo isla shaqayno kulli hambalya idin leeyahay. Ciid mubaarak, kulli wa antum bikhayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم الصالح الأعمال.
Waxaan leeyahay dhammaantiin ciidukum mubaarak.
Si kastaba haatee, ciidan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo caalamka oo ka jiro sanadkan cudurka coronavirus oo caalamka dhibaato badan ku haya, iyadoona sidoo kale xanibay guud ahaan inay isku yimaadaan bulshada meel waliba caalamka ay ka joogto, taasoo inta badan lagu hortegayo faafidda cudurkan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho nagala socotaan, warka caalamka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Warar naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kusoo waramaya in magaalada Baydhabo uu ka dhacay qarax sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Goordhow warkaas iyo sidoo kale xogo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa, balse markan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay u ahayd maalintii koowaad, waa qaar ka mid ahe maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. War umuurtaas ku saabsan Zamsam Cabdikariin ayaa Beled Xaawo kasoo dirtay.
Maanta iyo shalay ayaa waxaa kala iiday shacabka. Waxay ku iideen dadka shacabka ah masaajidada halkii awalka hore la isugu soo bixi jiray goobo garoono ah oo loogu talagalay in ciida lagu tukado. Masale ciidyada ayaa ahaayeen kuwo bannaan halka ay masaajidada shacabka ku tukadeen. Dadka ayaa kuu sheegaya xilli aan mikrofoonka la dhex marnay in ay si wanaagsan u damaashaadeen.
Magacayga waxaa waaye Saabiriin Cali Daahir. Waxaan deganahay Beled Xaawo, gaar ahaan Golan Heights. Ciid wanaagsan, kulli caam.
Waa mahadsantahay.
Cali Daahir.
Haye.
Waxaan ku suganahay magaalada Beled Xaawo, magaalada Golan Heights.
Xaafadda Golan.
Xaafadda Golan Heights. Magac maasha cudurka coronavirus naloo diiday inaan la ciidin oo farxadda la isku imaano.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaad imaadeen beerihii Banaaney. Ciid wanaagsan, hooyo.
Ciid wanaagsan.
Haye. Deeqo, maanta waad soo ciid tagtay, waa maalinta labaad oo ciidda. Kusoo dhawow TV-ga Universal. Maxaa noogu talagashay ciidan?
Waan ku dhawahay. Waxaan ugu talagalay inaan ku amaano dhulkayga hooyo, deegaankayga dhabta ah, iyada gaar ahaan Banaani, beerta raaxada. Inaad Xamar u duushaa ama Nairobi ka degtaa waxaa kaaga dooroon inaad ku dalxiistaa deegaankaagii hooyo. Halkan waa Banaaney, beerta raaxada. Usoo dalxiis tag, usoo doono dalxiis iyo
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii ku tukaday masaajidka Munaaradda ee degmadani Beled Xaawo gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Bare, waxaana ugu baaqay shacabka in ay iscafiyaan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Maanta waa ciid, waan Ilaahaygiina gaarsiiyey maalintii ciidda ahayd ee maantay soonkiina noogu soo dhameeyey nabadda iyo caafimaadkan u mahadnaqaynaa kun jeer iyo kow jeer. Alxamdulilah fiso ayaa u wanaagsan, waayo waa maalin ciid ah. Qof kastana qofka walaalkiisa inuu cafiyo oo wuxuu ka helayaa dembi dhaaf iyo ajir. Iscafintuna waa wax wanaagsan. Ilaahayba ugu cafiyo ummaddiisa qofkii cafis iyo ka dalbado wanaag.
Si kastoy ahaato, cudurka coronavirus dartiisa ayaa dadku waxay yareeyeen isku imaashaha goobaha la isugu imaado. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Markana dalka Talyaaniga. Muslimiinta ku dhaqan dalka Talyaaniga ay ku jiraan Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa in laga xiray masaajida ku yaala dalkaasi Talyaaniga, inkastoo ay goobo fagaaraha ay ku oogayeen salaada ciidda. Maxamed Roberto ayaa warkan ka soo diray Roma.
Masaajidka weyn ee Roma ayaa xiran sababo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus oo muddooyinkan dambe farukul ku haya dalka Talyaaniga. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Shawaal 1441-ka, waxaa inta badan laga ciiday dunida Islaamka, walow ay jiraan waddamo dhowr ah oo shalay laga ciiday sida Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Culammada ku dhaqan magaalada Roma ayaa muslimiinta faray in salaada Ciidul Fitriga ay ku tukadaan guryahooda. Kadib waxaan la kulmay agaasimaha masaajidka gaarka loo leeyahay Alhuda, Abu Cumar. Waxa uu ii sheegay in maanta lagu tukanayo barxadda ku taala magaalada Roma ee loo yaqaano Piazza dei Mirti.
السلام عليكم. اليوم هو المتمم لرمضان، يوم 30 من رمضان، وغدا يوم الأحد هو أول أيام عيد الفطر السعيد إن شاء الله تعالى، ولكن لن تكون صلاة العيد في المسجد، وسيفتح المسجد للصلوات العادية وقت الصلاة فقط من يوم الاثنين إن شاء الله تعالى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Rooma. Maanta si fiican baan u ciidnay. Ciid mubaarak wa ciid alcaafiya. Aad baan u fiicannahay, saxada iyo caafimaadka iyo nabadgelyaduba aad bay u fiican yihiin. Waanan caafimaad qabnaa, coronavirusna waan ka ladanahay. Aad baa loo fiican yahay, barwaaqaan ku jiraa. Soomaali iyo Bangaladesh iyo Carab iyo Afrikaan iyo ummad Ilaahay baa, Suudaan iyo ummad badan baa ku ciiday. Waa ciid wanaagsan, waa ciid mubaarak. Ciidihii hore aad bay nooga fiican tahay, way nooga barwaaqaysan tahay, way ka qabowdahay, way ka wanaagsan tahay. Waxaan leenahay bahda Universal TV-na aad baan u salaamaynaa meel ay joogaanba, ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamaynaa meel ay joogaanba, muslimiinta oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa Cumar Cabdi Kaahin baan salaamayaa oo ku nool magaalada Hargeysa iyo xaaskiisa Habboon Cabdi Xasan. Waxaan salaamayaa Cabdi Xasan. Waxaan salaamayaa, Ilaahay hadduu ka horaan yahay, dadka ummadda o dhan waan salaamayaa. Maxamed Barka Daahir baan salaamayaa, walaalkay baan salaamayaa, ummadda oo dhan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Caruurta agoonta ay gacanta ku hayso hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa maanta loo dalxiisgeeyey xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho si ay qeyb uga noqdaan caruurta halkaasi ku damaashaadaysa. Cabdicasiis Oke ayaa dhammaystiraya warkan.
Kuwani waa carruurta agoonta ah oo ay xanaanayso hay-adda Maama Caasha Foundation. Hadda waxa ay ka dhaqaaqeen oo socodkoodu ka bilaabeen xarunta, waxay ku sii jeedaan xeebta weyn ee Jasiira. Ujeeddada carruurtan halkan looga kaxeeyey waxay tahay in ay qayb ka noqdaan dhallaanka Soomaaliyeed ee munaasabadaha farxadda ciidda ka qayb qaadanaya. Waxa ay gaareen xeebta Jasiira carruurta agoonta oo ay gacanta ku hayso hay-adda Maama Caasha Foundation.
3, 4, meeshaan taagnaa.
Waxay bilaabeen farxaddoodii, damaashaadkii ciidda iyo in ay xeebta ku soo cayaaraan oo ay markaasi sameeyaan damaashaadyada ciidda. Carruurta marka ay in cabbaar ku jireen xeebta, hadba koox koox ayay isku soo raacayeen, iyagoo markaasi cunayey kuna damaashaadayey cabitaanada macmacaanka iyo waxyaabaha kale ee munaasabadda ciidda Maama Caasho ugu tala gashay.
Maanta aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Foundation kuleejkeena ayaa kasoo baxnay, farxad iyo soo baxnay, xeebta ayaa noola keenay, waan baashaalaynaa. Haddana waa faraxsannahay. Waxaan xeebta kasoo baxnay, waxaa cunaynaa, haddana waxaan kabacdi xeebta duwaasheena waa bixinaa insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsantahay Maama Caash Foundation. Allah jira xasanaad Allah bixiyo. Cunta nuu samays xeeb dhexdeed, ciid nuu samays, dhar ciid nuu gaday, waxna bartay meeshaan iilaana keentay. Ilaahay jira xasanaad Allah siiyo. Kuleejkaad wax ku barani, ajira xasanaad Allah siiyo. Maatan saan anaa faraxsiinoha badii xeebtii saan iskii joogna, saana iskii damaashaaduna, ajira xasanaad Allah siiyo. Ilmihiin waa kuwan waxa qanacsiin, saasna la yeelo ciid walbina saas nuu yeelo Allah naa dhiyo. Maama Caash Foundation waa mahadsantahay, ajira xasanaad Allah siiyo.
Bismillaah, maanta waxaa la mid nahay wiilal hooyadood iyo aabbahooda nool yahay. Sida hooyo iyo aabbo ilmaheeda u geyso xeebabta iyo meelaha la mid ah ayaa maanta sidoo kale nala geeyey. Waxaa nala siiyey buskud iyo xalwo iyo macmacaan. Haddana anagoo faraxsan ayaa nala geynayaa xaafadaheena.
Muscab Abuukar Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Maama Caasha ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay farxadda munaasabadda ciidda maanta ay ula qaadanayaan carruurtan agoonta ah.
Insha Allahu tacaala, Ilahay hadduu ka raali noqdo, maanta waxaan joognaa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah, waa maalintii ciidulfidriga koowaad aan ku jirnaa. Waxaan nahay maamulkii iyo ardadii iyo macallimiintii ka tirsanaa kuleejka Maama Caasha Foundation. Ulajeedkayagii aan u imaanay xeebtan Jasiiro waxay tahay inaan ciyaalka agoonta u sameyna damaashaad maalinta ciidda si ay oo la mid noqdaan Ciyaalaha xaafadaha joogoo kaleente oo damaashaadaayo ayay la mid yihiin. Maanta waxaan ku talagalnay xeebtan inay ku damaashaadaan, ay ku xawle cunaan, ay ku buskud cunaan, ciiddoodii xaqa ciiddoodii ay ku qaataan, ay ku damaashaadaan, banoonigii ay dheelayaan, buufintii ay tuurayaan, qaarkood waa dabaalanayaan, qaarkood meesha ku carcararayaan. Waxaasoo dhan waxaa ula jeednaa damaashaadka agoonta Maama Caasha Foundation iyo in muraalkooda kor loo qaado si ay oo la mid noqdaan bulshada inteeda kale.
Carruurta oo weli ku guda jirta damaashaadkii loo geeyey xeebta Jasiira, agoontan waxa ay maanta la mid ahaayeen carruurta kale ee waalidiinta leh. Sida ay u faraxsanaayeen ayay u farxayeen. Salaadaha ayay si la mid ah dadka kaleenta ee muslimiinta u dukanayeen, iyagoona markaasi qayb ka ahaa dadka maanta ku damaashaadayay xeebta Jasiira. Mar kale Muscab Abuukar Xaaji ayaa waxa uu ka hadlayaa sida farxadda munaasabadda ciidda loo geeyey meelo kala duwan carruurta ay gacanta ku hayso hay-adda Maama Caasha Foundation ee agoonta ah, waxaana uu u mahadcelinayaa muddadii Ramadaanta iyo wakhtiyadan ciidda dadkii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay in laga farxiyo carruurtani.
Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadaadkii aan soo gudanay. Haddana waxaan halkan ugu ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo ka qayb qaatay ciidan farxadda kuleejka Maama Caasho Foundation agoonta ku sugan oo labiska bixiyey. Waxaan leenahay Amiin Caamir iyo Zay Sidiiq oo runtii 20 beri wax aan ku afurna siinaayey. Waxaan leenahay Cabdulaahi Xirsi, waxaan leenahay injineerka, waxaan leenahay Yaxya Mujaahid. Intaasoon soo tirinay, inta aan hilmaamsannahay, gedigood oo muxsiniinta ah waa intii runtii ka qayb qaadatay afurinteena, ka qayb qaadatay ciiddayna, ka qayb qaadatay farxaddayna. Aad aan ugu faraxsannahay. Ilaahu waxaan leenahay maalkooda wax ka badan sii. Ilaahu waxaan leenahay jannada ugu bishaareey. Ilaahu waxaan leenahay siday nooga farxiyeen ilaah uga farxi. Ilaahay waxaan leenahay meelaysan wax ka filanaynin ilaah wax ka sii. Ilaah waxaan leenahay cadowgood Allah qabto, cadowgood Allah qabto. Ilaahayo waxaan leenahay wixii muslimiin oo muxsiniin ah iyo guud ahaan muslimiintaba, Ilaahayow sanadkan sanadkiisa khayr ku gaarsii. Ilaahow cudurka socdo ka badbaadi. Ilaahow muslimiintoo dhan u gargaar. Khaasatan waxaan u ducaynaynaa intii muxsiniintaan soo tirinay oo runtii farxaddii agoonta ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay hantidiinna Allah barakeeyo. Waxaan leenahay allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma laa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhafu fina walaa yarxamuna. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين. Intaasna waxa waye farxaddii aa naga keentay, walaalahana farxiin. Waxaan leenahay baarak Allah fiikum.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadaado ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga maalintii koowaad. Haddaba warkan Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa kasoo diray magaalada Cadaado.
Halkan waa magaalada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maanta Cadaado waxaa looga ciiday si weyn, iyadoona dadku ay si weyn u ciideen, islamarkaasina ay isku soo baxeen. Salaada ciidda ayaa waxaa laga oogay inta badan masaajidada magaalada Cadaado, iyadoona boqolaal qof ay isugu yimaadeen masaajidada si ay ugu tukadaan salaada Ciidulfidriga. Waddooyinka magaalada Cadaado ayaa ah kuwo aad u mashquulsan, maadaama maanta inta badan dadka ay Cadaado ciideen, balse shalay dad badan aysan halkan ciidin. Qaar ka mid a dadka magaalada Cadaado oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin munaasabadda Ciidulfidriga in ay jawi farxadeed uga qayb qaataan.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ka joogaan dunida daafadeeda, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Ilaahay idinkiis dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa barwaaqo. Waxaan ku ciidayaa magaalada Cadaado.
Anoo ah Alustaad Maxamed Daahir, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan gaar ahaan marka hore waxaan salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan haddana waxaan sii salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, taqbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan hambaliyo ayaan leeyahay ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale iyo ciidda xigtaba inuu khayr iyo barwaaqo iyo nabad iyo bashbash nagu gaarsiiyo, insha Allah.
Ciid wanaagsan, taqabal allaahu mina wa minkum. Muslimiinta dhan ayaan salaamayaa, hambalya leeyahay. Salaan kadib waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida barwaaqo ku ciida, insha Allah. Ciidan ciiddeedana nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Dhammaan waa salaamayaa.
Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan la wadaagayaa hambalyada Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa in bishaan bisheeda uu inagu gaarsiiyo bashbashii, barwaaqo iyo dalkoo nabada.
Iyadoo shalay qaybo ka mid a Soomaaliya laga ciiday ayaa maanta waxay Cadaado u ahayd in si weyn looga ciiday, balse shalay aysan ciid badan aysan ka jirin, dhaqdhaqaaqna aan laga dareemayn. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Markana magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo sheegay in qarax halkaasi uu ka dhacay goboleedka magaalada Baydhabo. Qarax ayaa lasoo sheegayaa inuu geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Muxudiin Xusni ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhabo.
Galinkii dambe ee maanta qaraxa oo noocuu yahay ilaa hadda aan la xaqiijin, dadka qaarkii ay sheegayaan in bam dhulka lagu aasay ay ku qaraxday halka u dhexaysa kaamamka dadka barakacyaasha ay degan yihiin ee Xanaano 2 iyo kaamka barakacyaasha ee Kormari ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen in ka badan 30 qof, halka dhimashadana la sheegayo in ilaa afar qof ay dhinteen. Cisbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo oo iminka aan ka soo hadlayo waxaa la keenay 23 ruux, hal dhimasho ah iyo 22 oo dhaawacyo kala duwan qaba. Sarkaalkan waa saraakiisha caafimaadka ee caawa heeganka ku ah oo bukaanada caawinaya ee qaraxyada waxyeelada ka soo gaartay. Waxa uu ka waramayaa xaaladda wiil 11 sano jir ah oo dhaawacyada ka mid ah.
Waliba waa onogan dadka geeka qaraxga meelaha ku deeriya ku mid ay waliba leeray Maxamed Ibrahim Xasan, Maxamed Xasan Ibrahim yalla ere. Runtii waliba jara 11 siniya jara. Runtii may leeray iso meelo badan multiple injuries yalay. Waliba kamid ee mid qoorta ayaa ku galay fariir ya ka jar, midka mid kale waliba waa naaska korshay ya ka jar, midka kale oo hadda Ilaahay naxariistiis ee wali ka galay maaragtay iliac inguinal canalka ya ka galay, deep ya sii galay ilaa maaragtay thigh, ilaa thigh raajilah saari. Dhaawaca hadda most likely wal oo hadda blood vessels injuries na ma argahayna, laakiin kan hadda ankiyar dadka oo isbitaalka la sheenay lanka ankiyar waay runtii.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, Cabdifataax Xaashi Ibraahim Gaabo, oo halkan aan ku soo booqday, wuxuu iiga waramay dhaawacyada soo gaaray iyo sida ay kala yihiin.
Gobolka Baay waxa ay soo gaareen dhaawacyo oo markaasi dhaawacyadaas laga keenay magaalada Baydhabo gudaha, gaar ahaan meelaha qaxootiga ay degaan IDP-yada ah. Dhaawacaas isbitaalka uu soo gaaray waxa uu gaarayaa tiradiisa 23, inkastoo horey 20 aan u sheegay, laakiin gadaal dambe ayaa waxaa la keenay saddex dhaawac kale. Dhaawacyadaas 23da ah waxaa ku jiro qof meyd ah ayaa ku jiro, isagoo meyd ah isbitaalka la keenay. Sida hadda aad u jeedaan, dhaawacyada isbitaalka la keenay ilaa waqtigaas ilaa hadda oo habeennimo ah, shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirtoo dhan ayaa u kaceen, waa loo adeegayay. Waqti xaadirka aan kula hadlayo isbitaalka shaqada loo qabtay waad ujeedaan. Wax oo hadda dhaawacooda halis ah oo anaga oo naga fara badan isbitaalka ma jiifo. Dhaawacyada waxay isugu jireen rag iyo dumar ayay isugu jireen, xitaa waxaa ku jira caruur sidaad aad arkaysaan. Dhaawacyada intooda way bed qabaan, wayna fiican yihiin. Isbitaalka caawa waxaa ku hooyanaya 18 qofood oo dhaawac ah, qaarka kalena iyagoo oo markaasi ay soo mareen qeybta emergency-ga, tasiilaadkii ay rabeenna markaasi loo dhammaystiray, ayaa haddana xaafadooda lugtooda dib ugu laabteen. Waxaan rajaynaynaa xitaa dhaawacyada hadda caawa jiifa qaarkood beri subaxii inay bixi doonaan, Ilaahay hadoona gaarsiiyo. Qaybta ICU-ga ayaa waxaa jiifo laba dhaawac oo markaas iyagana chest tube ay ahaayeen oo dhinaca dhiigga hoos u daadanayay. Labadaasna iyaga inta badan waa lala tacaalay, haddana way fiican yihiin.
Waxay u baahnaayeen dhiigna waa lagu wada shibay. Wax hadda oo dhib ah taagan malan, dhaawacyadana waxay noqdeen dhaawacyo aada u fudud oo isbitaalka oo aada ula tacaalay.
Dadkan lagu qarxiyey duleedka bari ee magaalada Baydhabo ayaa u damaashaadayey maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Inta badanna xeryaha dadka barakacay ay degan yihiin wakhtiyada farxadaha ciidda waa la damaashaada oo cayaaro kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka ayaa lagu soo bandhigaa, laakiin markii ugu horreysay ma ahan oo kooxo cayaaro kala duwan soo bandhigaya xeryaha dadka barakacay lagu qarxiyo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Daalibaan iyo xukuumadda Afghanistan ayaa ku dhawaaqay xabad joojin mudaysan. Ururka Daalibaan ayaa ku dhawaaqay 3 maalin oo xabad joojin ah ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidulfidriga. Xabad joojinta oo bilaabaneysa maanta oo Axada ayaa Afghanistan looga dabaaldegayaa munaasabadda ciidda. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa soo dhaweeyay xabad joojinta 3da maalmood oo uu ku dhawaaqay ururka Taalibaan. Waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ixtiraamayaan go-aankaasi. Xabad joojinta uu ku dhawaaqay ururka Taalibaan ayaa u muuqata mid rajo gelinaysa dalka Afghanistan oo ay dagaashadeen dagaalada aan dhamaadka lahayn. Xabajoojinta noocan oo kaleha ayaa munaasabadda ciidda sanadkii 2018-kii looga dhawaaqay ma noqonin mid sideedii usii socotaa. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, ciid mubaarak.